الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد. Ardayga, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada Atarbiyat Alislaamiya, fasalka lixaad, alwaxdatu athaaniya, cutubka labaad, addarsu alawal. Ardayga, darsigeena koowaad ee cashirkeena maanta waxaa ku baranaynaa Suuratu Cabasa. Cashirkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay barashada iyo xifdinta Suuratu Cabasa. Suuratu Cabasa waa suura makiya ah oo Maka kusoo degtay. Waa suurad ka kooban 42 ayadood. Arday kasta waxaa laga rabaa inuu si fiican u barto aqrinta iyo xifdinta Suuratu Cabasa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
عبس وتولى أن جاءه الأعمى، وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى، وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. كلا إنها تذكرة، فمن شاء ذكره، في صحف مكرمة مرفوعة مطهرة، بأيدي سفرة كرام بررة. قتل الإنسان ما أكفره، من أي شيء خلقه، من نطفة خلقه فقدره، ثم السبيل يسره، ثم أماته فأقبره، ثم إذا شاء أنشره. كلا لما يقض ما أمره، فلينظر الإنسان إلى طعامه، أنا صببنا الماء صبا، ثم شققنا الأرض شقا، فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا، متاعا لكم ولأنعامكم. فإذا جاءت الصاخة يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه، لكل امرئ منهم يومئذ شأن يغنيه. وجوه يومئذ مسفرة ضاحكة مستبشرة، ووجوه يومئذ عليها غبرة ترهقها قترة، أولئك هم الكفرة الفجرة.
Suuratu Cabasa waa suurad kusoo degtay Maka. Suuraddaani qeybteedii koowaad wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku canaananayaa nebiga suuban, nebigeena Moxamed sala allahu calayhi wasalam, mar uu u yimid saxaabiga la yiraahdo Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, isagoo dhahaya: "Nebi Allow, ibar wuxuu Ilaahay ku baray." Nebigana wuxuu ku mashquulsanaa oo waxyi u sheegayay wuxuu Ilaahay kusoo dejiyey Quraysh, gaalada waaweyn ee Quraysh, nebigana waa ku mashquulay. Qaybta dhexe ee suuraddaani waxay ka hadlaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigan siduu Ilaahay u abuuray iyo asalkooda, meesha ay ka imaadeen iyo meeshay u noqonayaan. Qaybta dambe ee suuraddani waxay ka hadlaysaa maalinta qiyaamaha iyo qof walba inuu ka ordi doono waalidkiis, hooyadiis iyo xaaskiisa iyo caruurtiisaba. Sidaa ay ugu ordayaan, waxay ugu ordayaan wax mashquuliyey ayaa jira. Suuraddaani intaas ayay ka hadlaysaa. Sababu nusuul suurati Cabasa, sababta ay usoo degtay suuratu Cabasa. Kaana min caadati annabiyi sala allahu calayhi wasalam, caadada nebiga waxaa ka mid ahaa an yacrida risaalata alislaam, islaamka inuu u bandhigo, calaa jamiici alkhalqi, khalqiga dhammaantiis islaamka inuu ugu yeero. Wa baynamaa huwa, isagoo sidaa ah arrintaa ku dhex jira, daata yowmin, maalin, yacridu risaala, risaalada isagoo u bandhigaya, calaa nafarin min zucamaa'i Quraysh, koox ka mid ah zucamada odayaashii Quraysh. Xasala an jaa ilayhi asaxaabiyu ljaliil, waxaa dhacday in uu imaado saxaabiga weyn ee la yiraahdo Cabdullaahi ibni Ummi Maktuum ayaa u imaaday, radia allahu canhu, Allaha ka raali noqday. Waqad kaana acmaa laa yaraa, wuxuu ahaa saxaabigaas saxaabi indhoolo ah aan waxba arkaynin. Fawaqafa ibnu Ummi Maktuum, wuxuu istaagay saxaabigani Cabdullaahi ibnu Ummi Maktuum, amaama annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga hortiisa, wa huwa laa yaclam, isigoonan ogeyn, inshiqaalahu, mashquulka nebiga siduu u mashquulsan yahay, qaa'ilan, asigoo dhahaya: yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, callimnii mima callamaka Allah, ibar wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku baray. Waqad alaxa fi lmas'alati wa karara, wuu ku siraystay oo ku celceliyey su-aashaasi, hadihi alcibaara, cibaaradaasi, callimnii mima callamaka Allah, wuu ku celceliyey. Fanadara ilayhi annabiyu alkariim, nebiga suuban ayaa fiiriyey, sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi ibnu Maktuum ayuu fiiriyey, caabisan wajhahu, asigoo wejiga tubay, cabuusay, liajli inshiqaalihi, asigoo awgeed mashquulsan, fiimaa yaraa, asigoo arkaya, annahu arda Allaha tacaala, Ilaahay inuu raaligeliyey, wa anfaca lidiinihi, diintiisana anfacay, wa amla'a fii iimaani zucamaa'i Quraysh, odayaashii Qoreysheed qalbigoodana ka buuxiyey iimaan. Fadalla annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu sii ahaaday, muqbilan, asigoo kusii jeeda, calaa mujaalisiihi, dadkii oo la fadhiyey, xataa nasalad, ilaa ay kasoo degtay suuratu Cabasa, ilaa ay kasoo degtay. Wa fiiha, waxaa ku dhex jira suuraddaasi, qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay: cabasa, wuu weji tubay, wuu weji cabuusay, watawallaa, wuu sii jeestay, an jaa'ahu alacmaa, mar uu u yimid kadib ninkii indhoolaha ahaa. Fakaana anabiyu sala allahu caleyh, nabiga wuxuu ahaa, cindamaa yalqaa, markii uu la kulmayo, ibnu Ummi Maktuum, saxaabigaas markuu la kulmayo, yaquulu bacda dalika, wuxuu dhihi jiray intaa kadib: marxaban, soo dhowow, biladii caatabanii fiihi rabbi, midka Ilaahay dartiis oo ii canaantay, soo dhowow ayuu dhihi jiray. Macaani almufradaat wataraakiib, macnaha mufradaadka suuradda aan ka faa'iideyno, macnaha suuradda mufradaadkeeda. Alkalimatu, macnaha cabasa waxaa laga wadaa, macnaheeda waxaa waaye gayara malaamixa wajhihi, wuxuu bedelay malaamixda aragga wejigiisa ayuu bedelay. Watawallaa waxaa laga wadaa acrada, wuu jeestay. Yudriika waxaa laga wadaa yuclimuka, ku ogeysiinaya. Yazakkaa waxaa laga wadaa yatadaharu, isdahiriya. Tasaddaa macnaheeda waxaa waaye tuqbilu calayhi, aa qaabilaysid. Talahaa macnaheeda waxaa waaye tatashaaqalu, ka mashquushay. Tadkiratan macnaheeda waxaa waaye cidatun, xasuusin. Safaratin macnaheeda waxaa waaye katabatin, wahum malaa'ikatun adqiyaa, waa malaa'igta, malaa'ig wax qorta oo dhoorsan. Qutila macnaheeda waxaa waaye lucina, waa la lacnaday. Alinsaanu waa alkaafir. Faqadarahu haya'a liman yuslixu lahu, Uu hagaajiyey, u jaangooyey, wax u hagaagsan arrinka. Musfiratun micnaheeda waxaa waaye mudii'atun, iftiimaysa. Mudii'atun mushriqatun, mid iftiimaysa. Mustabshiratun micnaheeda waxaa waaye farixatun masruuratun, faraxsan. Ghabaratun waxaa waaye gubaarun wa kudratun, waa boor. Tarhaquhaa macnaheeda waxaa waaye tacluuhaa wa takhshaahaa, mid ka sareysa ama dabooshay. Qataratun macnaheeda waxaa waaye dulmatun wa sawaadun, mugdi. Kalaa waa kalimatu radcin wa zajrin, waa kelimad canaan ah. Sababnaa micnaheeda waxaa waaye anzalna almadara min asamaa, cirka ayaan roob ka soo dejinay.